Wuxuu yidhi intaan anigu calaa adnaakum, kan idinku hooseeya iyo Nabi Maxamed inta udhaxaysa, intaa in lamida udhaxaysa, aad bay u kala darajo sarreeyaan wey. Runtii tusaale aada u xeel dheer wey. Mar kale nabigeena cala wuxuu dhiiri gelinayay cilmiga marka la baranayo dhib iyo daal badan baa la maraya, soo jeed badan buu rabaa, waqti badan buu rabaa, kharash badan buu rabaa, daal badan buu rabaa, sabir badan buu rabaa. Jidkaa dariiqa dheer ee la qaadayo ayuu nabigeena cala slam ummadda ku dhiirigelinayay wax badan baa lagu helayaa. Dhibku haddii aad wixii aad rabtay helayso dhibka lama dareemo. Maanta intaad baxdo, haddaad soo wareegto oo waxaad raadinaysay subax ilaa casar aad raadiso ood cayriso ood gacanta kusoo dhigto, daalkaaga waa fududi. Saa darteed nabig alay slam, man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman, qofkii jid qaada uu cilmi ku raadinayo, jidkaa waa dheer yahay, waa dhib badan yahay, waa gaajo badan yahay, waa cabsi badan yahay, waa xanuun badan yahay, waa rafaad badan yahay. Laakiin jidkaasaad qaaday cilmiga lagu dalbayee dhib iyo rafaad iyo soo jeed loo marayo, kharash badanna lagu bixinayo, salaka allaahu bihi ariiqan ila aljanna, jannada dariiqa Ilaahay qaadsiinaya oo uu marayaa waa jidkii jannada lagu gaari jiray. Kow, markaad meel fiican u socoto, adiga naftaada ku weyn, qiimo badan kula leh, jidka dhibkiisa iyo daalkiisa lama dareemo. Dadka hadda Soomaalidan arag markii Yurub janno la mooday ee waa la tahriibi la yidhi ee saxaraha la maray, saxaraha Libiya oo kale, inta ka horeysaa safar adag la sii galay. Kuwa waxaan arkay Khartuum ku arkay kasoo tahriibay Etoobiya, waxay sheegeen Soomaaliya kasoo tahriibeen, Etoobiya ay tuugo kusoo galeen, dhib badan bay la kulmeen, gaari baa laga soo buuxiyey, xuduudaha waxaa la yidhi lama degi karo, daasadaa loo keenay, dee gaariga weyn ee isjiidkaa gadaal baa lagaga jiraa, rag iyo dumarna waa la isugu jiraa, cabsidana lama degi karo, daasadaha meesha bartankeedaa musqul ah, daasaqada gabadhu markay u baahato daasadaasay ku gudan xaajada, wiilkuna daasadu xaajada ku gudan, xaajadii la gutay meel la furo laga daadiyo malehe, gaarigay u dhex ooli, daasadahaasaa la ysu dabamari. Dhibka ay soo mareen baa haddana saxaraha Liibiya sugayey, haddana badda sugayey. Intaa maxaa loo adkaysanayaa? Meel fiican baad u socotaa. Dariiqan haddaba waxaa layna barayaa nafta bini aadamka dabeecaddeeda waxay tahay markay meeshay u socota ay la fiican taho inay gaadha ay doonayso, daalka jidka waxba ma yeelo. Man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman salaka allaahu bihi ariiqan ila aljanna. Kow horta halkaad u socoto jid janno lagu gaaro wey. Mid labaad buu dheeryahayo, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bimaa yasnac. Malaa'igtuna baallahay u gogoshaa qofka cilmiga baranaya, iyadoo aada uga raalli ugu faraxsan hawsha uu hayo iyo safarta uu ku jiro iyo jidka uu hayo iyo waxa uu ku mashquulsan yahay ku daalayo. Wax badan baa Ilaahay u fududaynayaa wey, faraj badan baa Ilaahay siinayaa, daalkaa Ilaahay subxaana wax badankaoo bedelkiisa iyo ciwadkiisa uu siinayaa, ajir badan baa looga qorayaa. Meel fiicanna waad u socotaa, ajirna waad ka helaysaa. War mid lagu dambaabayo oo lagu dhimanayo oo xaaraan haddana meel xun loo socdo bayba dadku adkaystaane, mid janno lagu tegayo, dhexdana ajir lagaaga qorayo, Ilaahay ridihiisana aad ku gaaraysaay, taasaa layna tusaaleynayaa oo laleeyahay qofku arrintaas waa in uu u adkaystaa dhibka iyo rafaadka ka soo gaaraya dalabka cilmigaas. Man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman salaka allahu bihi ariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cilmigaa ku dhiirigelinaya barashadiisa wuxuu yihi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa addaaha kamaa samicaha. Ilaahay ha wejigiisa ha nuuriyo, wejigiisa nuur allaha saaro qof xifdiyey intuu maqlay Waxyigii aan dadka soo gaadhsiinayay cilmigii intuu maqlay xifdiyey oo xambaaray, kadibna dad sii gaadhsiiyey, wejigiisa Allaha nuura buri nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Xadiidkaasina xadiidka mutawaatirka macnahaan buu ka mid yahay. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin nusuusta aadka u tira badan ee si guudaan cilmiga diinta in la barta dhiirigeliyey. Si gaar ahaaneed buu nabigu u xusay sal ly slam qur-aanka iyo kitaabkaasoo asalka cilmiga islaamka barashadiisa, oo yihi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aankaa barta iyo qofka bara. Wax la barta kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan, wax dadka la baroo macallin loogu noqdona kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa daraadkay ku leedahay muslimiinta qur-aanka iyo axaadiidta badan aynu akrinay. Waa waxay ilmaheennu markay indhaha soo kala qaadaan dugsiyada iyo qur-aanku, dugsiyadii way wada buuxaan. Weli ma tegin meelahan intaan joogay dugsi waxuu muddo furnaa oo carruurta ay meel ay kala fadhiistaan ay hayaan, ama tayadu ha fiicnaato ama tayadu ha hooseyso, mid walba waa buuxaa. Waayo dadkii rabay baa ka badan intay la ekaadaanba. Dadkuna waalidka dowr baa saaran, kaalin baa saaran, ilmahana waajib baa saaran, macallimiintana waajib baa saaran. Markii la yidhahda cilmiga iyo diinta ha la barto, qofka dadka baraya ama qur-aan ha baro ama diinta kale ha baro, qof kastoo u istaaga ummadda mas-uuliyaddeeda inuu qaado waajibka Ilaahay saaray inuu ka soo baxaa laga doonayaa. Cilmiga ammaano weeye waxbaridda iyo mas-uuliyaddu. Ubadkaa iyo ilmaha yar ee loo keenayana waa mas-uuliyad qoortooda saaran, ilmaha inay baraan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in markii iskuullada la tagana ilmihii laga dhaadhiciyo meel waxbarasho fiican baad aadaysaan. Dugsiyada markii la tagay iyo meelaha diinta lagu bartana waalidka iyo macallinku cashir ilmaha ay siiyaana meeshan meel dhib badan wey. Iskuul baad tegaysaan, dad baa iskuul furanaya macallimiina, waalidna ilmahay geenayaan. Dharka waa loo dhaqayaa, boorsada waa loo hagaajinayaa, kareem iyo saliid baa loo marinayaa, kaba iyo isunufan fiican baa loo xirayaa, xaggana kuraas baa ka horeysa iyo meel nadaamsan, cadad iyo tiro ay qaadi karto go-aan baan la dhaafin karin. Dugsigaa la iman soo maaha, maryuu xalay ku seexday iyo miday kuwu ku qureecday oo burki iyo canjeeradii ku yaallaan iyo shaahi oo wada barabara leh, iyo dugsi markuu yimaado dhulka la fadhiisan oo dhabta la isaga wada fadhiisan oo hawo fiican lahayn. Macallinkuna fariin buu gudbinayaa, waalidkuna fariin bay gudbinayaan. Saa darteed waalidku waajib baa saaran oo ilmihii inay waxbarashadii kula dadaalaan, inay wixii hanti iyo dhaqaale loo baahda wixii awoodoodaa ka bixiyaan, inay la xisaabtamaan macallinkii oo ilmihii waxbarashadiisii mar walba ay kaa hadlaan. Ilmihii hooseeya hadday arkaan ilmaha sidan maxay u dhacday, sidan maxaa yeelay, ilmihiisii wixii lasoo baray uu guriga kaba kala socdo, oo guriga dee ilmuhu markay yimaadaan qayladooda iga aamusiyo TV-ga iga shiday, iPadka iga si ayna noqonin, iyo kartoonkii iyo Tom and Jerry ushid ayna noqon, ee qur-aankii uu ka warqabo waalidku ilmihii waxbarashadiisi waxay marayaan. Macallimiintana waajib baa saaran oo ilmahan iyo dadkan ay waxbarayaan ay mas-uuliyaddooda qaadeen inay Ilaahay uga baqaan oo si karti iyo ammaano leh iyo ikhlaas leh ay wax u baraan oo waajibkooda ay u gutaan, oo ilmihii waxay qaban karaan ay qaadi karaan ay qaadaan. Kii aynan waxbari karinna ay yidhaahdaan kan meel uma hayna ama wax ma bari karnee, raalli hana laga ahaado. Haddii labadaas la helo, aadaabtii iyo manhajkii tacliimtana la saxo, ummaddu wax badan bay baran kartaa, mansilada iyo fadliga iyo ajirkaana waa la gaari karaa. Guud ahaan waxaa laga doonayaa dadku inay isu kaalmaystaan kitaabka Ilaahay barashadiisa, macallinkuna waxbaro si fiican, waalidkii iyo dadkii waxbaranaya yar iyo weynbana waxbarashada lagu dadaalo. Waa idinku dheereeyaan u malaynayaa. Ilahi subxana wataala xaqa hina waafajiyo. Mahadsantiin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u jeclay inay muxaadarada sii socoto. Jazaa Allahu khayra aljazaa.
Caalimkayna Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo. Su-aalooyin baa yaalla. Su-aalooyinka waxay u qoran yihiin dad soo codsanayo duco iyo dad su-aalooyin diina ay u baahi qabaan weydiinayo. Gabadha hore waxay leedahay: gabar garooba oo hooyadeed la nool, walaalkeedna uu biilo, hooyadeed ayay la nooshahay, hooyadeedna waxaa biilo walaalkeed. Marka walaalkeed zake ma siin karaa? Gabadha waxay la nooshahay waa garoob, hooyadeeday la nooshahay, hooyadana waxay biil ka qaadataa wiilkii ay dhashay oo ah gabadha walaalkeed. Marka hadduu wiilkaa hanti leeyahay, xoolihiisu zake ka go-eyso, zake ma siin karaa gabadha walaashiisa oo garoobka ah? Gabadha kale waxay leedahay: waan ku salaamayaa sheekh, nin baan isqabnaa, ninkana wuu maqan yahay in badan, muddo aada u dheer, ilaa iyo waxay sheegtay 4 sano ayuu maqan yahay iyo bar. Biil goos goos ah aan badnayn buu iisoo diraa oo mararka qaar ah. Marka diinta maxay ka qabtaa ninkaa, ma iska fasaqi karaa, ayay leedahay.
Alxamdulilah. Qofku qof walaalkii ee zaka ma siin karaa? Haa, hadduu qofku qof miskiinaya. Waxba kuma xirna, ma gabarba ma wiilba ma garoobba ma inanba, waxba kuma xirna. Oo hadda garoob iyo inan wax kala saaraya ma jiro. Wiil iyo gabar wuxuu yahay qofkan walaalkaana ma jiraan. Hadduu qofku yahay dadkii sakada mudnaaye ama baahnaa, masaakiinta aan waxba haysanin, ama deymaha iyo walghaarimiin iyo dadkii deynta lagu lahaa, intii sharci qur-aanku sheegay hadduu kamid yahay qofku, walaalkii ama walaashii sakadiisa wuu siin karaa ama wuu qaadan karaa. Labada walaalaha zaka waysa siin karaan qofku haddii uu yahay dadkii sakada mudnaa. Su-aasha labaad, gabadha ninkii maqan yahay biil fiicanna uusan usoo dirin, ma ka fasakhan kartaa? Haa, laakiin waa dariiqeedii inay marto. Dariiqu waa qaadi inay u tagto, qaadiguna waa inuu xaqiijiyaa waxaan la sheeganaya ma sax ba mise waa khaldan tahay. Way dhici kartaa gabadhu iyadoo biil fiican hesha biil ma hela inay dhahdo. 4ta sano waxaa loo kala maqan yahay dhibka iyadoo inay qayb ka tahay baa dhici karta. Dacwad markay laba dhinac timaada, dhinacii kale in la gaadhay u baahan tahay. Muhiimadaasi mar hadday muhiimaddu tahay fasaq iyo wax lamida, muhiimad qaadi weeye. Wadaad masaajid iska joogo ama dadka wacdiya ama masale ka fatwooda ma aha masalada. Mabdow gabadhu hadday ninka uu ka maqan yahay xaggeedana dhib uusan ka jirin ama biil ku filan ay ka weydo, fasaq way dalban kartaa. Laakiin sidaas ma tahay mise ma aha, run ma tahay waxay sheegaysaa mise ma aha, waa muhiimadda iyo mas-uuliyadda qaadigu inuu dhagaysto, dhinacii kala raadiyo, warkaa hubsado, xaqiijiyo. Hadday sidaa run u noqoto, xaq bay u leedahay inay dalbato, qaadiguna uu fasaqi karaa. Bilahi tawfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan qabaa su-aal ah, gabdhaha ama dumarka madowga ah ee guryaha noo joogo ee addoonta ah, dharka ay dhaqaan ma lagu dukan karaa haddii marka hore uu ahaa najaaso? Tan kale waxay codsanaysaa, waa su-aal lagu soo qoray lifeka, duco oo waxaa jirto haddii qofka uu akhristaa hawsha u fududaanayso. Marka sheekha inuu ii sheego ayaan jeclaan lahaa. Waxaa maqlay saxaabi rasuulka u tegay, ducadaana shaqaale weydiistay, kadibna rasuulka ducaa ayuu faray. Marka ducadaas inuu sheekha ii tilmaamo ayaan jeclaan lahaa. Iyo su-aashan ah, naagaha addoonta ah ee madowga ah guryaha ka shaqeeya, dharkay dhaqaan ma lagu dukan karaa hadduu mar hore najaaso ahaa?
Alxamdulilah, su-aasha hore haa, gaaladu haddaadan markaa gacanteeda nijaas ka ogeyn waa daahir waxay dhaqaan ama ay kariyaan. Kadib markaad nijaas aad ku aragtana, dee muslimkuba haddaad nijaas ku aragto wixii waa nijaasoobaya. Laakiin gaaladu gaalnimadu diin iyo caqiide ahaan buu sharcigu najaasa inama mushrikuuna najasun ugu tilmaamay, jirkooda iyo gacmahooda maaha. Walidaalika ahlu kitaabku waxay gowracaan baa la ogolaaday. Nabiguna intay martiqaad yuhuud u sameeyaan oy raashin kariyaan oo u tago gurigooda cuni jiray sala allahu alayh alihi wasalam. Dee dharkan aynu isagoo kala dhaqayba ma eka, isagoo cusub aan xidhanayna in badan oo kamidana dee duntiisa iyo warshadiisa iyagaaba soo sameeyeyo. Masaladu gaala gacanteeda hadday tahay ka cusubna way saameynaysaa. Masalada kale ma xasuusta hadda ducada lafdigeedii, lagada way jirtaa mabda ahaan qofku ilaahay hadduu wax ka baryo in ilaahay wixii u fududeeyo ducada in la aqbalay ku xiran tahay oo qofka asbaabta qabuulka dacwada. Laakiin lafdigii ducada hadda ma xasuusto. Waxaan filayaa macallimiinta iyo munaas usbuuca kale ragga culimada idiin iman doonaa lafdiga idiin soo sheegi doonaa haddii alla yidhaha. Billahi tawfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, maalmaha waxaa aada u batay baraha bulshada ee la iskula xiriiro, ragga dumarna ay isticmaalaan. Marka gabdhaha muslimaadka ah ee muxajabaadka ah ee xijaaban sawirada ma soo dhigan karaan? Sawiradooda caadiga ah ma soo dhigi karaan sida Facebooka, Instagram-ka iyo waxyaabahan kale ee la isticmaalo sida Snapchat-ka iyo waxyaabahan kale? Hadday dhigaan sawirkooda ay dhigaan, dadka comment bay ka bixiyaan. Marka masaladaas maxay diinta ka qabtaa ayay leedahay.
Alxamdulilah, dabcan dee markii sawir la dhigayo ujeeddaa ka dambaysa. Wax walibana nabigeena alay salam wuxuu innama alacmaalu binniyaat, camalku hadba ujeeddada laga leeyahay buu ku xidhan yahay. Gabadhu hadda iyadoo socota magaalada ay weji banaanaan karto oo weji indhashareerkuusan waajib ahayn, oo joogi karta magaalada ay dadka ka hor iman karto o dukaamada ka adeegan karto, iyadoo dukaan ay gadi karto ama meel ganacsi ay u furaan karto, iyadoo wejigeedu bannaan yahay. Sharcigu gabdhaha wejiga daboola ma dhihine, raggaa la yidhi qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, iyagoo indhaha ha laabaan. Meeshii ay u bannaanayd haddayna fitno ka badan ka dhalanaynin, meeshii wejigeeda in la arkay ay u bannaanayd sawirkeedu waxba kama duwana oo waa la mid. Laakiin dadka fiirinaya ee ragga ah ayaa la rabaa inaynan waxaan loo ogolayn fiiriyaan. Gabadhu markaa ama jornaal ha ka sheegto ama cashir ha jeediso ama war ha tabiso ama telefishon ha fadhido, midda telefishinka ka warramaysaay ta banaankaa taagan ee hadlaysa ama dukaanka ka soo jeedaay, sharcigu ma dhihin adi indhaha isku qaadi wejiga dabool ma dhihin. Fadl ibnu Cabbaas baa nabiga la saaraa, awruu saarnaa buu gadaal uga saarnaa. Gabar markaa Fadl ibnu Cabbaas soo jiidatay wejigeedu ayaa nabiga su-aal weydiinaysa. Ninkii Fadl ibnu Cabbaas aan dhalinyaro u ahaa ee gabadhii isagoo aada ugu maqan buu nabigu arkay sal slam. Nabigu gabadhii wejiga dad ama sii jeedsan ma dhihine, Fadl ibnu Cabbaas buu dhabanka ka saaray oo jeediyey lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waa Calina wuxuu ku yiri yaa Caliyi inamaa hiya laka luula walaysa laka athaniya laa tutbici nadrata nadra. Isha hore kaaga dhacday mid daba ka dabageyn, sawir baa ku dheganayo, telefishin baa war laga akrinayaa iyo halkanaa la soo saartay iyo gabadha dee ujeeddo xun hadday ka leedahay oo dad si xun ugu soo jiida ay tahay, dee dhaqaaq kastoo la sameeyaa qur-aanku xaaraantinimeeyey. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Hadday wax kaakicin tahay iyo waxxundoon hadday tahay, sawir meehe qalowqalowdaan xataa la ogolayn, furaha laga dhaqaajiyo laga qalowqalowsiyaan la ogolayn, ujeeddo xun marka la leeyahay. Intaa haddaynan ahayn, dee meeshay gabadhu wejigeedoo bannaan mari kartay in sawirkeedu uu yaallaayo wax dhiba ma laha haddaynan zamanku fitan intaa ka badan dhalinayn. Billahi tawfiiq.
Su-aasha kale waa saddex su-aaloodoo markaad fiiriso isku mid ah. Naagaha gaalada ah Naagaha gaalada ah saaluunkooda ma la aadi karaa oo cilaansaar iyo waxyaabaha lamidka ah ma ku saari kartaa? Timahana ma ku hagaajin kartaa?
Alxamdulilah, intaa midna dhib ma laha. Dumarku iyo dumarka kale markay isdhex joogaan, wixii gacmaha iyo lugaha iyo luqunta iyo madaxa iyo ah inay iska arkaan dhibaato ma laha, ama muslim ha wada ahaadaan ama muslim iyo gaalaha isugu jiraan. Jirkooda inay isa salaamaan oo istaabtaan oo gacan isku salaamaanna dembi ma aha. Dee waxaa lagu hagaajinaya ama lagu marinaya hadduusan sidiisa dembi u ahayn, gaal iyo muslim ciddii marisaba, wixii xalaal ahaaye in la marsado cilaan iyo timi iyo ay noqoto, dee meeshu meel asturan oo hadday tahay aan rag iyo meeluu ka muuqanayo iyo ajaanib ka arkayaanan ahayn, wixii xuduudda dumarkaa dhib ma laha. Haddaan waxaa la samaynayaa iyo wax dembi ahayn dumarnimadaasi wax dhibaato ma laha. Bilahi tawfiiq.
Labada su-aalood oo ugu dambeyso, mid waxay leedahay sibay u dhigtay, siday u dhigtay inaan u sheega baa habboon, hadhowti intay fitna ku geli lahayd. Ta koowaad, hooyaday way geeriyootay. Habeenada jimcada ah ee jimcaha ay tahay habeena kamida ayaa mararka qaar ayaan riyo ku arkaa. Marka maxay iga tabanaysaa? Saasay leedahay. Hooyaday waan arkaa, marka kulley talay rabtaa. Tan kale waxay leedahay, su-aasha kale, walaashay waxaa qaba nin wax fiiriyo, dadka wax fiirfiiriyo ayaa qaba, anigana kuma qanacsani, maxaan kula talin karaa? Ninkaa wax fiiriyay ayaa qaba walaashay, kumana qanacsani ninkaa inuu qabo oo walaashay ay u dhaxdo. Marka maxaan kula talin karaa walaashay oo tala aan siin karaa? Saasay
Muxuu fiiriyaa?
waxyaabahan ma aqaan, faallow iyo waxaas weeye baan saasaan
Waxbuu fiiriyaa, waa faalo low baa laga wadaa miya iyo sixir baa laga wadaa miya?
faalalow.
Waan gartay. Masalada hore, gabadhu horta riyay ka hadashay. Anuu riyooyinka sida loo fasira ma aqaan. Riyaa la fasiri marka la yidhaahdo, aayadna lama daliishado, xadiidna lama daliishado, qaacide cilmi iyo sharci oo la yaqaano oo la tix raacana ma jirto. Qof walow maxaad maqmaqli jirtay iyo maxay adiga kuula dhowdahay wey. Marar badanna sharcigu keliya wuxuu inoo sheegay riyadu calaa janaaxi daa'ir, shimbir baalkii bay saaran tahayoo sida u horreysee loo fasiray u dhacdaa. Marka waa iska mala awaal riyaa la fasiray inta badan 99% waa mala awaal. Wallahi aniga saasay ila eg tahay, ana saasay ila dhowdahay weeye. Usus iyo qawaacid badan oo cilmi oo nas sharciya ku salaysan ma laha. Saas darteed anigu riyada ma galo fasirkeeda. Baabka saas oo kaleeta ah, ama qofun si xun intaad uga fasirto ay kaa khaldanto, aad qofkii mushkilad sabab ugu noqotaa, qaacido sharci oo aakhare lagugu cudurdaarana aynan lahayn. Riyooyinka si loo fasira ma aqaana, bal culamo fasirta hadday jiraan oo riyooyinka yaqaana ha loo geeyo. Kolaba laakiin waalidkii in laga warqabo oo la xasuusnaado oo Ilaahay loo baryo oo Ilaahay loo duceeyo, dembi dhaaf loo weydiiyo, mar walba way iska fiican tahay. Su-aasha labaad, nin wax fiiriya, dee waxaanan garanaynin gabadha walaasha ah taladeedu ma kaa go'daayo, wax ma kaa yeeli, iyaduba ninkaa hadday guursatay oy reernimadiisa raalli ku tahay. Calaa kulli xaal qofkaasi hadday tahay waxbuu fiiriyaa, kitaabadan xirsiyada laga rogay iyo sixir baa la fiiriyaa iyo waxbaa la faariyaa, ujeeddadu saa hadday tahay, qofku camalkaa uu ku jiraayo camal xun weeye, waana dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah haddaynan kufri gaadhin iyo gaalnimo gaadhin, kabaa'irta waaweyn weeye. Dee lafteeda noocyo badan oo in lasii ogaadaa lagu sii sheegi karaa nooca uu sii yahay. Qofkaasi haddii wax loo sheegi kara nasiixa iyo in la waaniyo xaqa loo sheego u baahan yahay. Haddaan loo sheegi karin amuunan ogolayn, gabadhaa xigtada aad tihiin xaq baad u leedaha, way kuu bannaantay inaad tidhaahdo ninkan iska daa. Laakiin waxaad tidhahdaa hadda waxaan waa xaaraan. Horta gabadha intaadan ninka kala hadlin Waxaa ninkeedu ku jira inuu dembi iyo xaaraan yahay ka dhaadhiciyo, diin ahaan ugu sheeg. Maalinkay ku qanacdo, meelaad tala wadaagi kartaan baad joogtaayo, aad dhihi karta markaasaa hadday tahay dee ninkan ama sidan ha iska daayo ama banaanka ha inaga maro. Waxa intaa leegaya fuxshigaa iyo dembigaa iyo kabaa'irta kuma jiri karnee, ninkan waxa iska daayo. Laakiin marku horeysa walaashaa bar wixii laga qoray iyo qoraallo iyo cajaladi iyo maqal iyo muuqaal iyo waxaad ka dhaadhicin karta u sheeg, iyadoo ha kula fahanta xaqii inuu sida uu yahay iyo waxaan xaaraantinimadiisa. Markaa kadib isagu xaq baad u leedihiin ama inuu iska daayo ama gabadhan ay tiraahda iyadaa xaq ule iga iska daa, adna inaad kula talisay way kuu banaantahay. Billahi tawfiiq.
Waxaanay codsanayaan qaar baa waxay codsanayaan wiil walaalkeeya ayaa wuxuu ku xiran yahay magafa, waa un waxaan u malaynayaa kii Libiya joogay. Maamo kale waxay leedahay waan xanuunsanayaa, laysoo duceeyo. Qofkan kale wuxuu leeyahay isaguna hooyaday ayaa xanuunsan, in lagugu duceeyo ayaan rabaa. Marka bal insha Allahu tacaala.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Runtii dhibku waa iska badan yahay, waana dabiicada adduunka iyo xayaatada nolosha. Ilahay baa laqad khalaqna alinsaana fii kabad, dhib baa lagu abuuray. Ilmuhu maalinkuu dhalanaya isagoo ooyayuu dhashaa, maalinka qofku dhimanayana isagoo dhiidsan oo rafaadsan sakaraadku dhintaa. Inta u dhaxaysana dhibkaa iyo qubta iyo qacdu waa nolosha qayb ka mida. Dadka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayna biasmaa alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inta jiran Allaha caafiyo, inta jiran Allaha caafiyo, inta maqanna Allaha soo nabad celiyo, intii lunsanna Allaha soo hanuuniyo, intii baahanna Allaha deeqo, inta xabsiyada ku xiran dulmi Allaha ka soo daayo. Ilahi subxaana wa tacaala intii hanti haysatana hantidooda Allah u barakeeyo, intii reere iyo ubadlana Allah u barakeeyo, intaan lahayna kuwa barakaysan Allaha siiyo, xaqa iyo khayrka Allah inagu sugo, islaamnimadana Allah inagu nooleeyo, iimaanna Allah inagu dilo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kuwii khayrka u kaalmeeya isu kaalmaystan Allah inaga dhigo, diiwaankeedana annaga iyo ubadkeenna Allah inoo fududeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala khaatimada Allah inoo suubiyo, khaatimada Allah inoo suubiyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.